Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Maanta idinma wado fiidiyoyadii a iiga barateen. Maanta waxaa noo wadaa hooyo Soomaaliyeed oo commentiga iigu soo qortay su-aal. Waxaa jeclaystay marka su-aashaaseyta inaan ka jawaabo. Idinkane hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa qofkii hooyadaaseyta karoon amaba dhaamo inuu wixii ra-i ah hooyada commentiga ugu soo qoro, insha Allah biidnillaahi kariim. Aada umahadsantihiin. Haddaa awoodiina videoga sii share gareeya sida dad badan ay u arkaan. Mahadsanid dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahone. Marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Commentiga hooyadaneed aa isla aqrina. Waxay dhahday: "Asalaamu calaykum habaryar." Wacalaykum asalaam habaryar. Waxay dhahday: "Waxaa ii joogo cunug yar oo aan korshiinada helin," ayay leedahay. "2 sano ayuu jiraa, laakiin aada moodo inuu jiro 8 bilood. Ma soconayo, maxaan siiyaa? Duudkiisana wuu soo dheeraaday," ayay leedahay hooyadaneeti. Marka ugu horeeyo, aniga ahaan tale waxaa kuu siinayaa, walaalaha kalena waa rajeynayaa inay qeybta commentiga kuugu soo qoraan. Cunugaas marka ugu horeeyo inuu maro muhiim waaye baaritaan caafimaad, sida caafimaadkiisa loo ogaado. Cunuga 2 jir marka uu yahay, socodka xoogaa waa laga yaabaa inuu daaho, laakiin 2 jir markuu yahay inuu cunug tallaabooyin aada u fiican u qaado waaye. Ilaan marka uu sanad jirsanayo ayaaba loo baahan yahay inuu markaaseeti socodka si fiican tallaabada u barto ooma u qaado. Marka ugu horeeya, aniga ahaan waxaa kula talinaya inta aadan la gaarin wax siismo iyo waxyaabahaaseti, ugu horeyn cunuga baaritaan guud ku sameey oo markaaseeti caafimaadkiisa dhan halasoo baaro. Markii caafimaadkiisa dhan lasoo baaro oo aa ogaatid caafimaadka cunugaaga inta uu yahay, kadib marka ugu horeyso waxaa sameyneysaa, waxaa siineysaa cuntooyinka vitaminada leh amaba cuntooyinka dheelitiran, sida inuu aada kuugu koro ama degdeg kugu koro hadaa rabtid, waxaa u badineysaa caanaha qandaca ah iyo mashaarida oo laakiin nafaqeysan. Sidoo kaleeto qudaarta iyo furuudka, kuwaas ayaa aada iyo aada ugu roonaaneysaa. Hadduu yahay ilmaha aan wax cuneynin, waxaa sameyneysaa waqti waqti ayaa u siineysaa. Intii yareed aa ugu talagashay ayaa waxaa laga yaabaa saddex mar aa siineysaa. Muhiimada waxaa waaye inuu jirkiisa la qabsado cunada. Cuntadane u dhig sida waqti uu uga qaato. Mida kaleetana, sida socodkiisa cuniganeeti uu markaaseeti ugu fududaan lahaay ama u socon lahaay, waxaa muhiim ah horta jirkiisa inuu soo dhibsmo. Ilaan 8 bilood iyo 2 sano meel misla marayaan. Qofkane kiiladiisa iyo cimrigiisa iyo dhirirkiisa inay isku soo dhadhawaadaan waaye. Marka sidaas darteed baaritaan guud marsii, hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo, ilaahna kuu fududeeyo insha Allah. Idinkan waxaan iga codsanayaa, khaasatan hooyooyinka soo mareen caruurta koriska ku adag amaba arkeen caruurtooda inay koreynin, inay markaaseeti sida haday ka gudbeen oo kaleeto, sida ay ugu gudbeen inaa hooyadan kusoo caabisiin. Adduunka ayaa laysku caabiyaa. Fikrad yar oo maanta cunugaaseeti uu ku badbaado ama uu ku koro oo ku fiicnaado, xag Alle ayay ajirkiisa ku jirtaa. Marka fadlan waxaa kaa codsanayaa videogan hadduu kusoo gaaro marka ugu horeeya inaa ii share gareysid, sidoo kaleetana like saartid, sida markaas dad badan uu gaaro oo markaas fikrado badan sii karaaneeti hooyadaneeti. Adigana ku dadaal, jirkana cuniga u kala bixi. Mar walba waxaa sameyneysaa saliid yar qandaca, lugaha u jiijiid oo kor u qaad, dhabarka ka jimci, gacmaha u jiijiid, madaxa sidoo kaleeta ka masaajey, jirkiisa dhan kala saarsaar, sida markaaseeti aa u ogaatid jirkiisa jir fiican oo koraayo inuu yahay iyo in kaleeto. Biyo fiican iyo caanahane mar walbo qandac sii, sida markaaseeti uu u koro. Caanaha markuu qandac yahay caruurta aaday ugu koraan. Marka sidaas darteed aniga waxaan kula talin lahay.
Vitamiino oo markaaseeti lasoo qasay iyo waxaas waxaa ugu fiican inaa cuniga waxyaabo dabiici ah aa siisid. Haddii markaaseeti welina aa nuujinoosidna, inaa adigana nuujintaada aada u nafaqeysid oo markaaseetina si fiican aa u nuujisid cuniga. Waa rajeynayaa inuu videogan kusoo gaari doono oona wax un ku faa-iidey doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Walaalaha commentigana insha Allah isha ku haay, iyagana laga yaabo inay fikrado kuugu soo kordhiyaan. Aada umahadsantihiin daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheer. Inta aan videogan video lamid a ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.